Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta sharafta leh hawada naga dheehanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal xooggan oo maanta dhex maray laba maleeshiyaad oo ka wada tirsan taliska Muuse Biixi. Maleeshiyaadyo kasoo kala jeeda beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis ayaa maanta isku fara saaray inta u dhexaysa deegaanka Xiis iyo deegaanka Maydh. Dagaalkan ayaana si toosa waxa uga dhacay tuulada loo yaqaano Burcayar. Labada maleeshiyaad ayaa saaka aroornimadii isku fara saaray halkaas, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna hanjabaado kala duwan ay soo saarahayeen. Maleeshiyaadkii waayihii ugu dambeeyeyba hubka loo ururinayay Muuse Biixi uu ku magacaabay madaniga, ciidamada madaniga ayaa halkaasi isku fara saaray. Waxaana ku dul istaagi doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay, gacan ku haynta deegaankii lagu dagaalamay, tuuladii Burcayar gacan ku haynteeda, cidda ay guusha raacday, sida ay wax u dhaceen iyo waxa la isku haysto. Qodobkeenna koowaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, maleeshiyaadka Muuse Biixi waxa uu bilaabay uwaarsi ka dhan ah beesha Daarood. Dagaalka waxaa la galay, sidaan wada ogsoonaynba, Hartibaa dagaal la galay Muuse Biixi. Daarood oo dhan dagaal lama gelin, Ogaadeen dagaal kuma jirin, ama iska badaa qoys qoys ha dhihinbe, Daarood oo dhan dagaal kuma wada jirin. Harti waa qoys yar oo Habar Jeclay la egyihiin markii loo fiiriyo xagga abtirka. Laakiin taliska Muuse Biixi wuxuu u saarayaa aargoosashada markuu dagaal waxba ku qaadi waayo, la jabiyey oo la ceebeeyo, la qaawiyo, Harti ay qaawiyeen, inuu Daaroodba ruuxii Daaroodoo uu arko. 12 qof oo weliba Ogaadeen u badan ayaa lagu xidhay garoonka weyn ee magaalada Hargeysa. Dadkii safarka ee Hargeysa soo marayey, qaarna tarasadka ku ahaa, qaarna dowladda deegaanka intay ka imaadaan Hargeysa waxa weeye ka raacayay, diyaaradda ka raacayay, qaarna ganacsatada ahaa, kuwii tigtokarada ahaa ee waxa weye ree abtiga ay u haayeen, kuwii baa la qaqabanayaa. Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa dhanka Muuse Biixina, mid baan odhan doonaa dhankan kale ee beelaha Daaroodna fariin baan u diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, dagaal ayaa maanta dhex maray laba maleeshiyaad oo kasoo kala jeeda beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis. Kolley dabcan ummadda Soomaaliyeed Habar Yunis iyo Habar Jeclo markii la yidhahdo waa iska garanayaan, waa laba beelood oo labaduba Isaaqa weeye, Idoor ah, labaduba Idoor weeye. Maleeshiyaadkii waayihii ugu dambeeyey Muuse Biixi uu hubka u qaybiyee lagu magacaabayay ciidamada madaniga, ciidamada madaniga, kuwa madaniga ee waxa weeye militariga, kuwii markii la jabiyey madaniga la miciin biday, kuwiibaa hubkii uun iskala horjeestay. Dam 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 dam. Dagaalku wuxuu ka dhacay tuulo yar oo lagu magacaabo Burcayar, waxayna u dhexaysaa inta waxa weeye deegaanka Xiis iyo Maydh ayay u dhexaysaa. Halkaasi baa la isku fara saaray. Saacado badan buu dagaalkaasi socday, waxba la iskuma reebanin, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, qadha la iska geliyey. Beesha Habar Jeclaha lala kacay markii saacado dagaalka uu socday oo maleeshiyaadkoodii halkaasi jab weyn loogu geystay. Dhimashada waxaa la sheegay inay ilaa iyo dhowr iyo toban ay gaadhayso, dhaawacana inta hadda la xaqiijiyey ugu horreysay ee dagaalka saacadihii ugu horreysayba dhowr iyo 20 buu kor u dhaafayaa. Habar Jecle basaa 12 la sheegay inay ka dhaawacantay, walow tiro rasmi ah aan la haynin oo halkaasi xataa khadkeedu uu aad u liito. Dhanka kalena dee waxa weeye la qarinayo, warbaahintii iyo dadkii tabin lahay oo dhan loo diiday. Labadii beelood ee halkaasi isku dagaalamayena dee iyagu aysan ka gaadhinba inay kaamirooyin ay u qaataan ama ay wax dawaan geliyaan. Laakiin xogta rasmigaa wayba imaan doontaa oo dee khasaaruhu meeshaasi dagaal saacado badan socday oo hubka nooc walbo la haysta laisku adeegsaday oon waxba la isku reebanin, haddana laba reer oo walaalo ahoo waxa weeye wada degan oo midba midka kale yuusa kaa yuu ku cayrsanin, midka kale yuu ku jabinin lehoo de waxa weeye aan baqan karin ilaa lala kaco markii ugu dambeysay sidii Habar Jeclo loola kacay oo kale ma ahaane. Waad garan kartaa khasaaraha ka dhalan kara. Khasaaruhu mid yar ma aha. Ilkaha la iskula tegey, waxba la iskuma reebanin, waxba la iskuma reebanin. Dhinaca Habar Yunis waxaa la sheegay inay toddoba ka dhaawacantay, laakiin tiradu intaa way ka badantay. Dadka agdhow waxay sheegeen in tirada la soo la shaaciyey intaasi ay ka badan tahay. Dagaalkuna saacado badan uu socday oo dee dowladda xataa maamulka halka ka jiray aysan iyagoon soo gaadhinba waxa weeye la isku farxasho, waxba la isku reebanin. Si kastaba dulmigaadu markuu bato oo dulmi wada aad noqoto, kolba meel baa waxa weeye adigana lagu qabanaya, dhakab lagu siinayaa.
Muuse Biixi dulmigiisaa batay, Habar Jeclana garab bay ugu noqotay, Habar Jeclana garab bay ugu noqotay. Waa inaan runta sheegno wey, waa laba qabiilo walaala anigu ima kala xigaan, laakiin markii la yidhaahdo dulmiga iyo dhibaatada iyo fitinta iyo dagaalada Somaliland ka jira iyo cadaalad darrada iyo waxa weye xaq darrada iyo waxa weye laynta, waa Habar Jeclo waxa dhibaatada wada, Habar Jeclo weeye. Ciidamadii 25-kii Augusto markii la jabiyey, Habar Jeclo say u aamusanayd, tusaala ina siine, say Habar Jeclo u aamusanayd ee u lahayd "Laaya, laaya Dhulbaante, laaya Dhulbaante" u lahayd, 25-kii Augusto markii la jabiyey unbay banaanka usoo baxeen. Dhulbaanta muxuu naga rabaa? Dhulbaanta deegaanaduna usoo socdaa, Dhulbaanta deegaanada usoo socdaa, Dhulbaantow Ilaahay ka cabsada, Dhulbaantow maxaad naga rabtaan? Markii hore ee ciidamada qaranka lagu magacaabay ee Faysal Cabdi Bootaan oo Habar Jeclaa uu hogaaminahayey, markii waxa weeye ay xasuuqa geysanayeen ee BM kala dhacayeen Laascaanood ee dhibaatada ay wadeenna, ma aysan hadlaynin. Odayaashoodu afkay qabsadeen, shib bay ahaayeen, saasay u qoraansanayeen waxa dhacay oo dhanba. Ilaan Habar Jecli iyo Harti waxa weeye xuduud dheer bay wadaagaan, waa dad deris ah, waa abti iyo seedi iyo xidid weeye, waa dad muddo badan deris ahaa weeye. Qabiilada kale Isaaqa ama Idoorka way kala fog, waxa weeye xuduud badan may lahaan markii laga reebo Garxajis oo dhinac isagana xuduud kala leh. Si kastaba horta dulmigii Muuse Biixi ay ku garab istaageen Habar Jeclo, Ilaahay baa ka soo ifbixiyey. Guryahooday ugu imaatay xabaddu, iyadoon la isla gaadhinba, SSC aan la gaadhin, guryahooday ugu imaatay. Maantana fadalladooda haddii cararka yaqaanaane, fadalladooda Habar Yuunisay u ceydhsanayeen, waxa weeye Burcayar iska daaya, waxaa la iskala tegay 50 kilomitr baa lasii waday oo la eryanayay. Jabka gaadhay iyo halaagga ku dhacay dhaaxwayadoodii xataa qaar waxaa la sheegayaa inay Habar Yunis maleeshiyaadkooda ay gacanta ku hayaan. Jabkaasaa horta soo gaadhay. Marka dulmigu ma fiicna. Waayihii ugu dambeeyena waad maqlayseen, ree hebel baa imaaday, annaga ree hebela, ayagii Habar Jeclaysa sii kala qadqaadi arbay laba gaari soo sawirayaan, hebel baa imaaday, hebel baa imaaday, Buqdharkayn waan qabsanaynaa, Lasacaanood baan qabanaynaa, Gera waan qabanaynaa. Waxaa fitinta kicinaya ee dhibaatada kicinaya ee maamulkii fadhiidkaa ee la wada dhistay een tabarba markii horeba haynin ee Muuse Biixi uu hogaaminayeyna jaabka gashaday, halkan ay ku riteen, halkan gashaday, waa Habar Jeclo. Waali dhaweyd markay ay qoladii Garxajis intay xanaaqeen ay buuraha galeen oo buurahan waxa weeye Hargeysa dusheeda ay galeen, ayagaa guddi baa tagtay Habar Jeclo oo go-aankii lagu soo riyey waxoo dhan iyagaa iska lahaa, dowladda dhan ba iyagaa maamulaya. Muuse Biixina waxay dhegta ugu sheegaan waxaan ahayn ma qaadanayo, waxay iyaga u sheegaan waxaan ahayn. Maxaa iyagana marka ay ka faa'iideen? 1000-ka askari ee Laasacaanood ku xidhan 80% waa iyaga. 3000 ee dhimatayna markii la fiiriyo Somalilandta kale loo qaybiyo, waxaa la yidhi 2000 ama 1500 oo ka mid a Habar Jeclay ahaayeen. Maantana jabkaasaa hadda Burcayar ka raacay. Dagaaladii ugu dambeeyey Buqdharkayn magaaladay deganaayeen ee kaabiga u saarnaayeen magaaladan Laasacaanood ee caasimada kaabiga u saarnaayeenna, wa taasoo waxa weye fadhiisin ciidan bay yay noqotay. Maygaagliya dhulkii ay deganaayeen oo dhan baa laga raray, waxaa loo saaray dhinac gawaan ah oo aysan faa'iide xataa ku qabin baa laga waa kuwa gabdhaha 16 jir iyo hooyooyinkiiba ooynaya Burci iyo meelahan iyo Caynabiya deganaa, waxay leeyihiin gaajaana laysay, dhulka annagii hodanka ahaa hana loo celiyo. Dhulka loo celin xaggee wey, xaggee wey, xaggee lagu celini? Cabaad bay wakaa ay cabaadahayaan. Marka dulmigii ay Muuse Biixi ku garab istaageen faa'iidadiisii halkaasay ka heleen, iyadoon SSC ba la isku soo laabanin. Habar Jecelo dhexdeeday ka heshay, deegaanadii ay degaysa Burcayar bay ka heshay. Laatuuladaa way degtaa, areadaasoo dhan iyadaa dega, ninkii yaqaana yaqaanee. Waxaa weeye halkii ay degayeen bay ku faa'iideen oo ay ka heleen. Intaasi waa dagaalka. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maamulkan taliska Muuse Biixiya dhiigyacabka waxay bilaabeen uwaadhsi. Qofkan Daaroodba ma yahay? Daarood, Daarood xaggee jira? Ma Daarood baa israba? War Daarood miyaa is yaqaana? Adigay daawanaya, Daarood haddaad tahay, Daarood wax loomaa taqaanaa? Daarood Ilaahay baa iska badiyo, waa la kala tegey. Ogaadeen baaban is yaqaanin oo waxaa weye midba meesha ku arko ku dilo oon is arki karin. Daaroodku xaggee joogaa marka? Daarood bay iyagu u saareen. Fiiri adigu meeshay joogto, Daarood bay u saareen. Dadkii safarka ahaa ee adduunka madaafihiisa kala duwan ka imaanayey ee Hargeysa intay kasoo degaan dowladda deegaanka u gudbayay, maadaama Hargeysiyo waxa weye Jigjiga ay isku dhow yihiin, baadhitaan baa lagu bilaabay. Waraa adigu yaata? Waa garoonkii dhannaa wow ah, garoonkii dhannaa sharci lagama fiirinayo. Waraa adigu yaata? Ogaadeen qabo ki no. Waraa adigu yaata?
Bartire qabo, xagga ku xidh. War adigu yaata ree hebel qabo, xagga geri, Warsangeri hebel. Dadkii Daarood bay u saareen. Ogow, waa garoonkii dadka ay uga soo degayeen ee canshuuraha ay ka qaadanayeen. Halkaasay marayaan maamulkii fadhiidka ahaa ee la jebiyey ee la qaawiyad ogsooneydeen dhibaatada gaadhay. Halkaabay marayaan oo cadiifadda iyo xumaanta ay qabaan halkaasay ka gaadhay. 12 qof baa garoonka magaalada Hargeysa lagu xidhay, 12 qof oo adduunka daafihiisa ka kala imaato, inta badan ogaadeen ah, laakiin reer dowladda deegaanka Soomaalida u socday. Maalmo ka horna waad ogsooneydeen wiil Hanad la yidhaahdo TikToker ah baa magaalada Hargeysa ay ku afduubteen bay qoladii CID da isku sheegaysay meel intay kuudsadeen bay yay goonyaha ka taagan yihiin, oo ayagoo sawirradooda maana ka soo hadlin anigu yay goonyaha ka istaan. Waa wiilka yarhaa ee TikTokerka ahaa, waa wiil yaroo dowladda deegaanka ka imaaday oo 16 jir, 17 jir wey, hadduusan ka yaraynba bay afduubteen. Marka halkaasay taagtooda iyo aqligooda ay dhigtay. Shacabka Daarood weyne meel walbuu joogo daafaha dunida uu ka imaan, waxaan u sheegayaa, war haddaad gabadh ka qabtaan inama cafinayaan, hadday abti ini yihiin inama cafinayaan, hadday iyagu inaga qabaan oo seedigaa u yahay kuma cafinahayo. Maamulkan inuu isgowraco isgubaan basaa dhiban. Ciil bay meel la fadhfadhiyaan oo Dhulbahantaa ciilay, way ciilan yihiin. Ha ka soo degina garoonka Hargeysa, ha ka soo degina deegaanada waxa weeye Somaliland, ha usoo safrina Somaliland. Waxaa idinka dhow waxa weeye dekadaha haddaad u baahan tihiin, Puntland baa dekada inileh, walaaladiina oo ina soo dhaweynayo, saa aan waxbay laynin weydiinaynin. Maalintaan ka soo baxay Jigjiga aan imaaday meesha la yidhahda Laascaanood aan soo maray, aanoo hal mar sharci lay weydiinin baan dhulkaasoo dhan isku maray oo ilaa Garow aan tegey. Waxay weydiiyana male. Qof walboo Daaroodana cidna waxba ma weydiiso. Maxaa marka maamulka laga doonayaa? Maxaa ganacsigiina halkaa u marinaysaan? Maxaa ganacsigiina iga jaban? Maxaa waxa weye waxa ugu doonanaysaan maamulkan cadiifadaysan? Gabdhahay qabeen waxa weeye aad aragteen say u dilayeen, muuqaallo hore aan idinkula wadaagay. Waxa weye guryaha ugu daadanay waa gabadha ay qabeen, naag ay qabeen weye, naag waa naagtay qabeen aan dhaafaynin. Maxaad ka doonaysaan? Ma diyaaradaad soo raacdaan baa weydeen? Ka soo dega waxa weeye Soomaali weyn baa badanee meelaha kale ka soo dega. Ha ka soo degina Hargeysa, ha u soo waxa weye deegaan Somaliland ha ka soo degina, ha u soo safrina, beecshira ha u doonanina. Kuwa DDS waxaan leeyahay joojiya beecshiradiina. Wajaale waa inay qallashaa, waa in la ogso ay ogaadaan meel walba iyo daafo walbaba cidda ka jirta inay Daaroo tahay, ayna madaxa soo dhiibtaan, madaxa oo jilbahayna qabsadaan weye. Waa Soomaali baktiin mayna, markay jilbahayna qabsadaan baan daynaynaa. Waa in loo soo wareejiya ganacsigeenna dekadaha Puntland, waxa weeye Jubbaland, meel walbo Soomaaliya iyo koonfurta iyo waxa weye Muqdisho. Waa in ganacsigeena aan ka keensana. Taabaa inoo jaban, inooga raqiisan, inooga gobanimo badan, cid kula hadlaysa ay jirin. Halkaa ganacsigeena ha soo aado. Yaan la arkin mar dambe, ma maqli karno qof tigid u go-an yahay oo Hargeysa ka soo degaya. Inta tigidkeedu u go-an yahay ha kansalaan ama ha bedeshaan oo meel kale ha u bedeshaan. Muuqaalka share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idin kara, insha Allahu tacaala.